بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 775 عن عطاء ابن أبي رباح رضي الله عنه أنه كان يرى أن كال على من أشاع الزنا، يقول: أشاع الفاحشة. رواه البخاري في الأدب المفرد، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii shanaad, Jamaadul Uulaa, sanad 1447, islamarkaana waafaqsan 25kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, ayaan qeybihiisii kala duwanaa wa ziyaadaatu ayaanu ku jiray. Maanta waxaan gabagabaynaynaa mawduucii aan ugu magac daray man samica bifaaxishatin faafshaaha, faaxisho iyo xumaan qofka maqlay ama arkay oo dadkii ku dhex faafiyey. Markaa isagu ma samaynin, laakiin wuu maqlay ama wuu arkay, ficil ahaan iyadoo loo samayn buu arkay ama wuu maqlay, markaasuu faafiyey, ama war ahaan buu u faafiyey, ama iyadoo ficil ahaan loo samaynayo, faaxishadii oo ficil ahaan loo sameeyey oo duuban ama la arkayo ayuu faafiyey. Yacni xumaan ama zina ha ahaato ama qowl xun ha ahaado ama ficil xun ha ahaado la sameeyey, qofka faafiya ee khuduurada uu leeyahay arrintaas iyo qur-aanka ku soo arooray waan ka soo hadalnay. Marka mawduucii noocaasaan maanta aan soo gabagabaynaynaa. Ilaa waxaan qaadanay shalay, maaragtay, shalay jumca ahayd, khamiistii atharkii waxaa noo dambeeyey maaragtay Shubayl ibnu Cawf ayaa noo dambeeyey. Waxaa kasii horreeyey atharkii kale Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Waxaa kasii horreeyey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa afar maaragtay ayaanu kusoo gabagabaynayna mawduucaas. Kadib baan mawaadiicdii kale insha Allahu tacaala berri u gudbaynaa. Cataa ibnu Abi Rabaax, Cataa waa nin taabici oo jaliila oo faqiih ah, ree Makana wuu ahaa, mawla nin la xoreeyena wuu ahaa. Saa darteed ba culimmadu waxay dhihi jireen cilmigiisa iyo maaragtay baxarnimadkiisa, magaalada Maka Cata oo ku nool xajka lama fadwoodo, yacni wixii axkaam xaj ku saabsan iyo axkaam fiqi ku saabsan asagaa loola soo noqon jiray. Ninka caalimka jaliilka oo rabbaaniga ayuu ahaayo saxaabatu rasuulillaahi Cabdullahi bin maaragtay ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cabaas iyo ragga lamidka ka dhibciyey oo arday u ahaa buu ahaa. Can Cata, Imaam Bukhaari marka kitaabkiisa Adab Almufrad ayuu ku soo arooriyey. Wuxuu leeyahay sanadkiisa markuu soo kaxeeyey, can Cataa'in radia Allahu, Cataa ibn Abi Rabaax wey, radia Allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa ka shaksi ahaan iyo ka caalim ahaan yaraa mid arka anna kaala ciqaab calaa man ruux dushii in lagu rido la ciqaabo ashaaca faafiya azina, zina faafiya. Yaquulu wuxuu yani asagu sameeye maha, faafiya. Yaquulu wuxuu dhihi jiray Cataa ibn Abi Rabaax: ashaaca ninkan wuxuu faafiyey alfaaxishata, xumaan buu faafiyey buu dhihi jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, atharkan kooban wuxuu ku tusinayaa markii loo geeyo aayaadka iyo axaadiidta ku soo aroortay waciidka qofka maaragtay faafiya xumaatada: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum fi dunya lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Aayaddaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid adag kaga sheegay. Asalka midaasa u ah kuwa sameeya lama dhihin ee waxaa lihi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay faafto, fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Idan halka iyadoo culimmadu ka indilaaqayaan salafkeenna, saxaabadii, taabiciintii, maaragtay Nabi Maxamed usii horeeyo, Nabi Maxamed axaadiistiisii, iyo Cada bin Abi Rabaax wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa laga warinaya annahu kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka inay bannaan tahay munaasabna tahay annakaala, nakaalku waa ciqaab wey, annakaala ciqaab in lagu rido calaa man ruux ashaaca zina, zina faafiyey, zinada warbixinteeda iyo ka sheekaynteeda iyo ku dhex faafin mujtamaca ku dhex faafinaya. Kii sameeye ma ahe, waa midkii faafinayey in la ciqaabo oo qaadigu u jaro ciqaab, ama ha la karbaasho ama ha la xidho ama qaab kale ha loo ciqaabo. Wuxuu arki jiray oo maaragtay uu bannayn jiray.
Inay bannaan tahay u arki jiray qofka faaxishada faafi, xumaanta faafiya mujtamaca dhexdiisa. Yaquulu, wuxuuna dhihi jiray, ninkaa waxa loo ciqaabaya waxaa weeye ashaaca alfaaxishata, faaxishada iyo xumaantadii buu faafiyey buu dhihi jiray. Sharciga islaamka haddii maanta la dabaqo caalam alislaami, iska badaa caalam alislaami, Soomaaliya lagu dabaqo sharciga islaamka, in yar baa ka soo hadhi lahayd Soomaalida. In maarata in badan oo kamida waa la ciqaabi lahaa, waana la xidhi lahaa. Xumaan iyo faaxisho faafinaysa ama bara bulshada ha ku jireen ama meelo kale ha ku jireen, yani haddii qabyaalad noqoto iyo hadday zine iyo xumaan noqoto iyo haddii qowl xun noqoto iyo haddii cay tahay iyo haddii fasaad ay tahay, inta maaragtay faafinaysa aad bay u badan tahay. Marka Cada fatwadiisaas iyo araggiisaas maanta iyo sharciga islaamka haddii lagu xumbaaro, sharciga haddii maanta Soomaaliya maaragtay lagu dabaqi lahaa, waxaa weeye in badan baa la edbin lahaa. Yaraa, wuxuu arkayay inay bannaan tahay anna kaala ciqaab calaa man ruux la ciqaabo ashaaca zina, zinada faafiya. Zinadu faaxisho weeye. Marka zina keli kuma eke, xumaan oo dhanna waa lamid wey. Kufsigii baa la wadaa, fulaan baa la wadaa, dacaaraadkii iyo maarata wixii xumaa baa la wadaa. Waxaa laga yaabaa inayba dadka qaarkoodayba hoteello u sameeyaanba oo dadka xunxunka isku arkaan. Baaba suurtagal inuu qofku samaystaba oo la dhaho hotel hebel baaba waxaa lagu qabtaa. Ilaan ninka faaxishadii buu faafinaya sooma, weliba ka qayb qaadanaya markuu hotel u sameeyo oo dadka xumaatada samaynaya kusoo hirtaan oo isku ballansadaan oo iskugu imanhayaan, miyuuse qaybta ugu weyn ka qaadanayn? Leena dadka xumaatada samaynaya meelay degaanba haddii loo diido iyo meelay isku arkaanba loo diido, wax badan baa yaraan lahaa. Laakiin haddii loo sahlo oo meeshay seexan lahaayeen iyo meeshay isku arki lahaayeen iyo saacada mucayan iyo hebelkaa laga kireeyo, waxaa weye oo ninka uu yidhi waxba igama gelin, ayagaa dembiga dushooda iyo ani maxay iga galaan, lacagta maan ka qaadan. Adigu lacagtaad qaadan maxay tahay? Lacagtaad qaadanaysi dad xunxun oo faaxisho iyo zina samaynaya lacag ka qaadanaysa. Marka adig iyo ayagaba ismiga isku mid baad ka tihiin. Maxaa yeelay adiguna waxaad u sahashay xumaatada meeshay ku samayn lahaayeen, ayagana xumaatadii bay yay sameeyeen wey. Sidoo kale had qori baad u gaday ninkan jiriga ama ummadda dhibaataynayaad qori u gaday, waa tolku ka mid yahaa tiri, tolku difaaci baa tiri, markaasuu ummado kale ku xadgudbay oo eber uu ka dhigay, qayb baad ka qaadatay, qayb baad ka qaadatay oo gacan maarata jeebku dhiiglaad qayb ka tahay. Idan xumaatada cidda faafisa kii sameeyey buu la mid yahay. Marka Cadda wuxuu yidhi in la ciqaabo ayuu qofkaa mutay, oo Cadda wuxuu arkaya in la ciqaabo inay bannaantay. Yara nakaala calaa man ashaaca zinaa. Ciladana wuu sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray ashaaca alfaaxishata. Ninka waxa loo ciqaabayo oo ciqaabta u mutay faaxishada iyo xumaatada ayuu ka qayb qaatay oo faafinayaa buu dhihi jiray. Idan ikhwati fillaahi, hadde shareecadeenna islaamkana qadafkii qofka markuu qof zina ku sheego, afar makhraati hadduu keeni waayo, 80 jeedal lagu dhuftaali. Limaada? Lianna qofkan sharaftiisi buu ku xadgudbay oo wax ka sheegay, xumaan zina uu ku sheegay, caddaynna uu ku waayey, 80 jeedal baa la marinhayaa, lagu dhufanaya sayna cid dambe ugu degdegin arrinkaas. Marka qowlka Cataa haddii la dabaqo iyo nusuusta lamidka ee uu ka dhaxul qaadanayo, oo ciddii xumaan intay sheegta laga waayo caddaynteedii ama maarata loo arkaba inuu ifsaad wada, la karbaasho, jeelka loo diro, 6 bilood la xukumo oo halkaa uu maaratay uu jeelka galo, ama intii la qabto bannaan iyo bulshadu arkaysa 10 ama 15 jeeda lagu dhufto, waxaa weeyaan waa in badan baa ayaa ka istaagi lahayd, in badan baa ka istaagi lahayd. Laakiin hadda awhade sharciga islaam yaa ku dhaqmaya. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, ilahi subxaana wa tacaala. Qisaastu iyo sharciga lagu dabaq maarata lagu dhaqmo, nolol baa dadka ugu sugan, nolol baa ku sugan oo ummadda diin ahaan u badbaadi, oo adduunye ahaan bay u badbaadi, oo aakhir ahaan bay u badbaadi, oo akhlaaq ahaan bay u badbaadi, oo dhaqaal ahaan bay u badbaadi, oo awood ahaan bay u badbaadi, iyo haybad bay yeelanaysaa sharciga islaamka lagu dhaqmo. Leanna xumaan oo dhan buu sharciga islaamka iyo hor istaagayaa, iyo qaabkay ku iman lahayd oo dhan buu hor istaagayaa. Idan ikhwati fillah, halka waxaan kusoo gabagabaynay man samica bifaaxishatin fa afshaaha, faaxisha ninkii maqla oo faafiya, fa huwa fi lithmi sawa, asaga iyo waladii maaragtay ku hadlay ama sameeya iyo asaga fi lithmi sawa, xagga dembiga isku mid bay ka yihiin. Bal ciqaab buu leeyahay. Markaasna in la sida kaa kaleba loo ciqaabi, in kana la ciqaabo ayuu mutay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno Oo waxaa weeyaan cidda wax samaynaysaan aragnana ha lagala hadlo, ha laga qabto. Kii kalena yuusa faafinine, arrinka ha ilaaliyo. Faafinta yaa ha liska ilaaliyo, waa khatar wey, maarata, khatar wey. Oo wararka la keeni iyo kilibyaasha la diri iyo akhbaarta iyo waxyaabahaasoo dhan, waxa weeyaan aad iyo aad ha loo hubsado. Oo ummadda waxa hataa mararka qaarkood runta la sheego hadday dhibaato ka ratimayso, inaad iska aamustay baa la qasam oo ilaa waa ilaa inaad adugu runta aad maarata u kacdi shib inaad iska tiri. Haddaad aragtid run sheegan arrintan, haddaad run ka sheegtay inay ummad isku baaba'ayso oo fitan keenayso, afkaadaad iska qabsanaysaa, waad iska aamus. Haddayna markaa xuquuq dhumaynin, xuquuq dhumaysa ayna jirin, ama dulmi ayna maaragtay qof lagu dulminahay ayna ahayn, inaad iska aamusto runta oo markaa la qeexo, mararka qaarkood fasaad hadduu ka dhalanayo. Idan ikhwati fillaahi, iyadoo la ilaalinaya mujtamaca, marka qof kastow adigaa lagu xisaabi, keligaabaa lagu xisaabi. Marka ciddaa kale xumaatada samaysay ha la qaybsan adugu. Xumaan aada adugu shaqo kolka hore ku lahayn qayb ha ka qaadanin. Dadka sameeyena aad ahayn, dadka soo abuurayna aad ahayn, ha ka qayb qaadanin oo ha horkicin oo ha faafinin oo meelayna gaadhin ha gaadhsiinin. Waa khatar weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Halkaasaan maanta kusoo gabagabaynay. Insha Allahu tacaala berrina baab kale ayaanu marka bilaabayna hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa ciddii markaa baab maaragtay haysa inay soo gudbiyaan, walo already markaa ay maaragtay walaaluhu qaar ka mid a iisoo gudbiyaan, haddana maca dalika waan usii baahanay mawaadiic aan isleenahay mujtamaca maanta uu baahan yahay. Aad bay u fara badan yihin, laakiin wixii markaa aad danaynaysaan soo gudbiya insha Allahu tacaala. Hal mar baan xadiidka ku celinay. Alxadiidu 775 can Cataa ibn Abi Rabaxin radia allahu canhu anahu kaana yaraa annakaala calaa man ashaaca zina, yaquulu ashaaca alfaaxishata. Rawaahu lbukhaariyu fi ladab almufrad walatharu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.